Musharax Maxamed Haaruun Maxamuud oo ka sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID oo maalintii koowaad ee ololaha doorashada ku soo bandhigay awooddiisa taageero fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley. Musharaxan oo astaantiisu ay tahay xeedhada lagu diiqo aroosyada ayaa markii ay soo dhammaatay banaanbaxa xisbigu xafiiskiisa magaalada Gabiley lagu furay xeedhadii astaanta u ahayd, iyadoo ay halkaasi ay ku cuneen qaar ka mid ah taageerayaashiisu. Isagoo halkaasi fariin uga diray taageerayaashiisa ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan taageerayaashayda cududda aad ka weynay muujiyeen, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, idinna ilaawi maayo. Waana hubaal codka taageerada maanta aad i tusteen codka ka yimaada inuu iswa saari doono oo aan noqon doono xubinta ugu codka badan leh gaar gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada xildhibaanada gobolka Gabiley. Waan hubaa haddaynu gacmaha isqabanno guud ahaan beelaha kala duwan ee dega gobolka Gabiley, ee beelaha Bahasamaroon iyo guud ahaan Gadabuursi ee ku nool gobolka Maroodijeexba, haddii ay gacmaha isqabsadaan, waan hubaa xubintoodaasi golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex inay noqoto mid ku soo baxda kaalinta koowaad sanadka dambe iyo sanadada dambe soo socda ama 5ta sane soo socdana. Waxa suurtagala in laba xubnood iyo saddex xubnoodba aynu kala soo bixi karno gobolka Maroodijeex. Haddaba si taasi u suurtoodo, waxaan ka codsanayaa beelweynta Gadabuursi iyo Bahasamaroon inay ku nool gobolka Maroodijeex inay cududooda taageero ee codkooda ay siiyaan musharax Maxamed Haaruun Maxamuud oo aniga ah. Codka tolka inuuna meel kala tegayn. Waan hubaa inaan soo baxo, haddii aan soo baxo, inan kii idin noqon doono idiin dooda xuquuqaha asaasiyaadka ah ee idinka maqan, xilli kasta iyo xaalad kastana aan ogaado waxaad ku sugan tihiin. Taasi waa ballanqaad. Waxa kale oon idiin ballan qaadaya, insha Allah, hadduu Eebbaydmuu kursigan inagu guuleeyo, in deegaanadaasi aan ka soo baxaya ee Bahasamaroon ee reer Gabiley amase Gadabuursi guud ahaan oo ku nool gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa iyo Wajaale, waxaan ka rajaynayaa inay codkooda oon kala hadh lahayn ay ku hubsadaan xeedhada. Astaanteennu waa xeedhada.
Xubinteenna baarlamaanku hore waxay u ahaan jirtay ta ugu cod badan bay hore u ahaan jirtay. Wuxuu ahaa codkii Cali Gabiley oo hore buu ahaa codkii ugu, waxay ahayd xildhibaankii ugu cod badnaa iyuu ahaa. Kana maanta waxaan ku rajo weynahay inaannu iskugu geyno labada gacmood Samaroon ahaan Gabiley, maaha Gabiley oo keliya, Gabiley, Wajaale iyo Maroodijeex oo Hargeysa ah. Intaaba waxaan ka sugaynaa Samaroonka degan iyo dadka degan iyo maca hablaha degan ee Samaroon dhammaantood inay labada gacmood isugu geeyaan oo ay Maxamed Haaruun ku soo saaraan codka ugu badan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.